Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ee khiyaarta aynu jecelnahayow, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayno aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada Mudulood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadhiga uga kacay kadib shirar gaargaar ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo xildhibaan Xaadoole oo shirka ka carooday. Maqaamka Muqdisho ayaa mar kale xalkiisa la karkarinayaa. Xogihii ugu dambeeyey ayaana halkan idinkugu baahin doonaa. Puntland oo naqaska lagu dhejiyey, faragelin toos ah oo lagu bilaabay, xog xasaasi ah, ciidankii ugu badnaana waxaa la geeyey aagag kooxda Al-Shabaab in muddo ay haystay. Xogta safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale qeyb ka noqonaya barnaamijkeenan daawadeed. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinayaa in like-tu ay muhiim u tahay muuqaalkan. Si share garee oo saaxiibada la wadaag. Qeybta hoose ee commentigana, daawade, waxay noogu reebtaa aragtida saliimka ah. Aynu ku bilowno. Xarunta madaxtooyada qaranka waxaa ka dhacay shir gaar ah oo u dhexeeyey xildhibaanada beesha Mudulood ku matala golaha shacabka iyo aqalka sare iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa looga arrinsanayay arrimo dhowr ah oo la xiriiro dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee soo kordhay iyo sidii xal waara looga keeni lahaa mashaakilaad reerka dhexdiisa ah oo in muddo ah soo taagnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayay xoguhu sheegayaan in uu ka dalbaday xildhibaanada beesha Mudulood taageero iyo garabsiin, maadaama ay socdaan abaabulaad xoogan oo lagu doonayo in lagu unko mucaarad sal adag oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahanna waxaa wada oo dhirandhirinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey shirar gaargaar ah la qaadanayay islamarkaana la lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulanka xildhibaanada beesha Mudulood oo intiisa ugu badan ahaa gardhigasho iyo tabashooyin ay qabeen xildhibaanada beesha ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si saaniya uga dhigashtay. Balse gabagabadii shirka marka lagu soo dhow yahay ayay ilo xogogaalihi inoo xaqiijiyeen in shirka lagu kala tegay oo markaasi uu fashilmay. Xildhibaanada Mudulood ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadhiga uga kacay islamarkaana markaasi diiday tallaabooyin dhowr ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xildhibaanada Mudulood ay ka caroodeen waxaa ka mid ah in degmada Daarusalaam oo markaasi hore u ahayd Rati Weyne la siiyo xilka ama guddoomiyaha degmadaasi shaqsi aan markaasi ahayn beesha Mudulood. Arrintaas oo xildhibaanadu si aad ay kaga caraysnaayeen ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay rabeen uga garaabi waayey, waxaana bilaabay oo fadhiga ka kacay xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Banaadir, islamarkaana ku matalo beesha Galmaax. Xildhibaan Xaadoole ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan marnaba aqbali doonin in Rati Weyne markaasi la siiyo reer kale oo markaasi iyagu ay sheegtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay in uu qanciyo islamarkaana uu sheego in wax walba ay yihiin bilow, dhammaadna ay leeyihiin, balse xildhibaanada ayaa ku qanci waayey. Xaadoole shirka uu isaga baxay oo waa uu ka istaagay. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa ku doodayay in la caddeeyo oo la meel mariyo maqaamka caasimadda Muqdisho, kaas oo dood weyn ay ka taagan tahay ilaa iyo haatan, islamarkaana gobolka Banaadir uu helo xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay. Arrintan ayay xildhibaanadu soo jeediyeen in markaasi si dhab ah dhexda loogu xirto oo aan laga labalabaynin. Sidoo kale xildhibaanada ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, u soo jeediyey in uu qaato go-aan deg deg ah oo arrimahan la xiriiro si xal waara loogu helo. Waxayse u ballan qaadeen in ay mar walba garabkiisa yihiin oo aysan la safan doonin shakhsiyaad kale oo markaasi doonaya in la burburiyo dowladnimada, islamarkaana diidan aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, daawade, haddii aynu eegno Puntland, naqaska ayaa lagu dhejiyey, faragelin toos ahna waa lagu bilaabay. Wasiirka warfaafinta ee markaasi Puntland.
Oo horey u hadla waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in lasoo farageliyo Puntland, islamarkaana iyadu ay madax bannaan tahay hay-adaheeda kala duwan ee markaasi dowladda, oo aysan jirin faragelin dhan walba ah oo markaasi lagu sameyn karo. Wuxuuna arrintaa ku tilmaamay mid aan suuragal ahayn kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in duqeymo laga fuliyey qeybo ka mid a gobolka Bari, jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxaha khawaarijta ah ee Daacish ee halkaa ku dhuumaaleysanaya. Wasaaradda warfaafinta heer federaal markii arrinkaas ay sheegtay waa ay kasoo horjeesatay, islamarkaana waa ay beenaysay Puntland, waxayna tiri ma jiraan wax howlgal ah oo halkan ka dhacay, waxaana inagu nahay dad isku filan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya garab kama doonayno. Balse arrintaasi ayaa dib waxa ay ka noqotay mid markaasi filan waa ku noqotay maamulka Puntland. Mar kale ayay duqeymo isdabajoogii ka soconayaan buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Arrintanna waxay u muuqataa mid markaasi Puntland ay tahay markhaati aamusan oo markaasi dibadjoog ka ah. Geesta kalena daawade, haddii aynu eegno, ciidamo xoogan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la geeyey deegaano in muddo ah Shabaabku ay ku sugnaayeen oo ay gacanta ku hayeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay Muqdisho ay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan difaaca hore ee Al-Shabaab. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaal ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Ruunirgood, halkaas oo ka socdo dagaal ka dhan Al-Shabaab. Ujeedka ciidamadan oo ay dirtay dowladda ayaa ah in ay xoreeyaan degmada Ruunirgood oo muddo dheer laga saari laayahay kooxda Shabaab oo weli ku xoogan xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgalladu ay si joogta ah u bilowdeen iminka oo ay soconayaan. Sidoo kale wararka ayaa intaa kusii daraya in Al-Shabaab intooda badan ay ka baxeen gudaha degmada maadaama ay ka war heleen gulufka kusoo wajahan. Xaaladda ayaa haatan mid aada u kacsan, waxaana dadka deegaanku ay cabsi ka muujinayaan inuu dagaalku ka qarxo aagga Ruunirgood ay hadda ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda. Ruunirgood oo gobolka Shabeellada Dhexe ah waxaa dhowr jeer oo hore ee ka dhacay islamarkaana isku fara saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kuwaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u baxay safar deg deg ah, kaas oo markaasi uu ku aadayo islamarkaana uu kaga qeybgalayo Kuurida Koonfureed shirka dhacaya. Shirkan ayaa muhiim ah, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Maana Allah.